Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaya khayrta qiimaha sharafta leh. Kusoo dhawaada muuqaal kale xiiso badan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe saar oo kusoo biir my channel. Halkaa waxaa kusoo gudbinaa muuqaalo ku saabsan teknolojiyada, siiba ahaan muuqaalada sidee lacag loo sameeyo, online-ka lacag looga sameeyaa ayaan badanaa kula wadaagi doonaa insha Allah. Markaa fadlan subscribe saar, sidoo kale gambaleelka fursay muuqaaladii ugu dambeeya kusoo gaadhaan islamarkaa aan soo gelinayno. Haddaba daawadayaal, maanta maxaan idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa qaabkee ayaad isaga xidhi kartaa ama isaga block gareyn kartaa ee waxa loo yaqaano messageka faraha badan, islamarkaana ay kugu soo dirayaan shirkadaha qaarkood ama ay kugu soo dirayaan meelaha qaarkood, sida Telesom, Telecom iyo Golis iyo Somtel iyo dhammaan macluumaadkooda kale ay soo diraan. Sidaa ayaad isaga xidhi kartaa? Waxaan ku wadaa haddaba app kaa saaciidaya taas oo iskaga block gareyn kartid, islamarkaana iskaga xidhi kartid, oo la dhaho Plus SMS. Markaa waa wuxuu kaa xidhayaa ama aad awood u helaysa inaad block garaysid dhammaanba wixii kugu soo dhacayay ama halka allaale halkaad rabtid inaad block garaysid. Sidoo kale saada iska block gareyn karta haddaan messageka rabin. Waxyaabaha ugu fara badan ee dhibta ugu fara badan waa Telesomta, yacni sida adeega Aqoon Maal oo kale, yani badanaa adaan u baahnan ay kugu soo dhacaya. Haddaba taas ayaanu ka hadli doonaa sida isaga block lahayd. Lasoo dega appkan loo yaqaano Plus SMS. Markaad lasoo degtid kadib open ayaad dhahaysaa ama qaabkan ayaad usoo furanaysaa. Markaad soo furatid, ada applicationku waa lacag, balse marka ugu horeysa uu ku shaqeynayaa. Markaa saas u dhaafinaysaa qeybta lacagta, skip ayaad dhahaysaa. Marka hadda kale barnaamijkii aan ka hadlay hadda soo sheegayay waa kan Aqoon Maal. Marka Aqoon Maalkan sidee isaga xidhaa? Waxaad sameyn kartaa saasaad ugu dhufanaysaa. Kadib waxaad tegaysaa saddexdan xariiqood xagga sare ama saddexa dhibcood. Kadib liiskan ayaa kuu soo baxaya. Kadib waxaad sameyn kartaa markaa block list contact aad taabanaysa. Marka wuxuu kuleeyahay, ma hubta inaad ka block gareyn kartid ama aad block doonaysa inaad block gareysid? Ha ayaad dhahaysa ama okay ayaad dhahaysa. Marka sidaas ayuu liiska uga baxaya, isla markaana wuxuu tegayaa qeybta block ayuu gelaya. Dhammaanna waa wax kasta aad u baahan tahay messagekeedu kuusoo dhicin ama aad shirkad kasta iska block kartid. Alaale shirkadaad u baahan tahay iyo meel alaale meeshaad u baahan tahay ayaad iska block gareyn kartaa, iskana xidhi kartaa. Marka haddaba wax isweydiin leh, waxa markaan blocko aan block geliyo, sidee ayaan uga saari karaa ama isla maca daalika sidee yani ayaan uga soo celin karaa halkii aan block aan geliyay? Waxaad samayn kartaa qeybtan saddex xariiqood jijiifka ayaad tegaysaa. Kadibna waxaad ka dooraysaa meeshay ku qorantahay block list. Block list markaad tegtid, waxaa kaga soo baxay wixii block ku jira ama cidaad block gareed. Saan hadda soo aragnaba, waxaan soo block gareynay Aqoon Maal. Kadib waxaan sameynaynaa waa taabananaa ama calaamada blockta ayaan taabanaynaa. Marka taabano, wuxuuna soo saarayaa "You wanted to the delete this block list?" Waxaad doonaysaa inaad ka saartid ama block list ka delete garaysid? Nacam, okay aad dhahaysa. Isla markaana sidaas ayuu uga baxayaa oo blocka saasaad uga qaaday. Haddaba muuqaalka intaasaan ugu talagalay insha Allahu tacaala. Fadlan subscribe saar channelka, sidoo kale nagu soo bir oo kamid noqo asxaabta qaaliga ee nagu xidhan, isla markaana muuqaalada daawada oo kamid noqo asxaabta nagu xidhan. Fadlan please, sidoo kale like saar muuqaalka. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celina daawashada daawanaysa muuqaalada.